Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa intooda badan dib uga kala laabanaya magaalada Muqdisho tan iyo markii uu fashil ku yimid maalintii Sabtida ee toddobaadkan wadaxaajoodkii u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee weeliye ee wafdigiisa ayaa la filayaa in ay ka kicitamaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dib ugu laabanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halka horaantii toddobaadkan uu isaguna ka ambabaxay magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa yeeshay laba kulan oo kala dhacay maalintii Khamiista ee toddobaadkii hore iyo maalintii Sabtida ee toddobaadkan. Labada kulanna waxay ahaayeen kuwa gebi ahaanba ku soo idlaaday fashil iyo is-afgaranwaa, kadib markii dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey in wadaxaajoodka ay ka socon waayeen oo ay fashiliyeen. Beesha caalamka ayaa dhankooda muujiyey walaacooda ku aadan in dhinacyadu bilaa natiijo ay ku kala tagaan kulamadooda, iyadoo saaxiibada Soomaaliya ay soo jeediyeen in heshiis is-afgarad rasmi ah laga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka oo ay doorashooyinka ugu horeeyaan. Urur goboleedka IGAD ayaa dhankooda saacadihii lasoo dhaafay soo saaray bayaan ay ku muujiyeen siday kaga xun yihiin in dhinacyadu ay kala tagaan iyadoo aanan qodob la isku raacin, halka qayb ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ama qaybaha waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed ay iyaguna nasiib daro ku tilmaameen in dhinacyadu ay wax ku heshiin waayeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahaa is arga yeeshay ayaa ku balamay inay shir isugu yimaadaan dabayaaqada bisha soo socota ee Maarso sanadkan 2026, inkastoo aanan la shaacin goobta uu ka dhici doono kulankooda. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay waxay ku eedeeyeen golahani in dhankoodu ay wax ka socon waayeen, isla markaana diideen doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto, halka dhinaca kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku doodeen in aanay saamaxaynin wakhtiga yar ee u hararay dowladda federaalka Soomaaliya in dalka lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana dowlad goboleedyada qaar ee ku jooga muddo dhaafka doorashooyinkooda loo fasaxo oo ay si degdeg ah u galaan. Si weliba xaaladda siyaasadda waddanka ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo ay jiraan hadallo xanaf leh oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta qaar sida wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo habeenkii xalay ahaa hadallo xanaf leh la arkayey isaga oo ku weeraraya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.